Halkani waa Tilmaan TV. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayahala iyo daawadayaasha inta waxaan kusoo dhaweynaynaa, waxaan idiin haynaa caawa breaking news ayaan idiin haynaa ama war degdega, warkaa degdega oo naga soo gaaray magaalada Jigjiga. Gabar fanaanad ahayd oo caan ah oo waddanka aad looga yaqaano, Soomaaliya oo dhan, geyiga Soomaaliya oo dhan aad looga yaqaana, kana mid a dhalinyarada Liyu Booliska ee deegaanka, ayaa waxay caddaynaysaa in weerar lagu soo qaaday gurigooda, weerarkaas oo ay garan weysay sababta loo soo qaaday, iyagoo ciyaal yaryar ay guriga joogaan, cunto cunayaan, weerar lagu soo qaaday. Haddaba barnaamijkaas waxaa inoo qaadaa dhigi doonaa waraysi gaara la yeeshay gabadhaasi. Wariyaheena Axmed Mukhtaar ayaa kusoo dhaweynaya insha Allah inuu waraysi gaaban la yeesho gabadhaasi. Kusoo dhawow Axmed, assalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay Cabdiqaadir, weriye Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Hadda waxaan gudagelaynaa waraysigii. Waxaa maalmahan ilaa xalay ilaa maanta dhex wareegaya social mediada dhibaato ka dhacday magaalada Dhagax Buur oo loo geystay fanaanada caanka Idil Cayruush oo laga yaqaana dhammaanba geyga Soomaaliyeed, qoyskeeda loo geystay. Waxaan khadka telefoon kula xidhiidhnay Idil oo hadda ku sugan Jigjiga. Ayaan bal ka wareysanaynaa dhibaatada qoyskeeda loo geystay iyo dhibaatadan waxaa sababay. Idil, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaa warbixin naga siyaasay wax u dhaceen.
Axmedow, waan ku dhowahay walaal Tilmaan TV. Aad baad umahadsantihiin sida sharafta leh, karaamada leh eed ila soo wadaagteen. Maxay talay anaan dareenkaygaan ka hadlo. Aad maaragtay intaad hawl isu geliseen aad iisoo wacdeen. Walaal, dee dhibaatada waad aragtaa oo social mediaad ka aragtaa, waana muuqaalkana waan kula wadaagay, waad aragtay eed moodaysa meesha dee Baqdaad in maaragtay la islaynayo, laba qoys inay islaynayaan meel kasta. Aan maaragtay intaa aanu huray facekayga u huray eena laba xuduudood min aana gaari karin maanta in annaga intiina la qiimeyn waayo. Ciidan intiina loo soo adeegsado, ciyaalka naga yaryaraa la beegsado, la haybsooco, maxay tale xabad lagu bilaabo oon laga hadlinin. Maaragtay taasaan walaal dee tuu la qaadan kara aan ahayn oo taasaan ka hadlay. Maxay tale waa sidaa.
Okay, waa arrin la yaab leh runtii. Videoga waan arkay, waxaanan u muuqataa goob dagaal, sababtoo ah bambaanooyin iyo qiiq baxaya iyo muxuu ahaa haween iyo caruur qaylinaya iyo xabad dhacaysa. Maxaa sababay marka in ciidanku ay weerar ku qaadaan guri, iyagoo intay soo galaan dadka xidhi kara oo maaragtay xabsiga geyn kara? Maxaa keena weerarka noocaas ay kula tahay?
Walaalo, taa dee waa ta laga yaaban yahay oo haddaad og tahay wixii keenay dee waabaad ka hadli kartaa. Taasaaba lala yaaban yahayba in maaragtay ciidan intay yimaadeen goor duhura, dadkii hurhurda oo qadeeyey, inay weerar kusoo qaadaan, oona cidna xafiisyaa jira, laamaha amnigaa jira, maxkamadaa jira, xafiisyaa u furan, waa laga doodi karaa, wax kasta way dhici karaa. Laakiin ciyaal yaryar in maaragtay intii hub loo adeegsado, qaar la dhaawaco, qaar la jebiyo, bambooyin lagu waxeeyo, yaa qalad ah. Marka walaal ma garanin, annagu waxaan codsanayaa, siiba aniga Idil Bashiir ahaan, Idil Ayruush ahaan, waxaan ka codsanayaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Mustafe Cagjar, waxaan ka codsanayaa in maaragtay anaga dulmiga hoosna loogu eego oo nala eego oo dhibaatada naloo geystay la eego, oo ciidankan ay maamulku noo soo intay fangareeyaan, maamulku ciidanku ay na duldhigayaan ay naga daayaan, oon maaragtay dee ay dulmiga naga daayaan baan codsanayaa.
Okay, marka guriga meesha ma dhismaa ka socday mise xaafaddii aad deganeedeen baa laydinku haystaa?
Axmedow, horta wararku si kala duwan bay u baxayaan. Walaal, meeshu dhismo maahay, waa gurigan intaan kusoo leekaanay, waa gurigaan degannahay, waa guriganagi weligana lahayn aan deganayn, wax dhisma ka socdo maaha, guriganagi baana lagu haystaa.
Yaa idinku haysta?
Dee kolley xubno ka tirsan dowladda oo dowladda bidaya oo shaarka dowladda noo xidhanaya unbaa nagu haysta, oon reer ahayn, oon wax oon meel oo shaksi bili aadana waa laga garbixa, oon shaksi bili aadana ahayn, oon shaksi keliya ahayn, oo shaar dowladeed noo xidhanaya oo qabiil noogu hanjabaya unbaa nagu haysta, oo carruurtanada laynaya, carruurtanada xaba.
Okay, dadka noocaas ee shaatiga soo xidhay dowladda ma magacaabi kartaa? Who are they? Ma war soo gaara wuxuu sheegayaa inuu guddoomiyaha Dhagax Buur yahay. Ma arrintaa ma saxa mise waa wararka beena? Yaa marka reerka handadaya?
Arrinkaa may walaal, arrinkaasi sax maaha. Guddoomiyuhu wuxuu ka ogyahay baa dee kolley inkastoo ogyahay dhibaatada ka dhacday, balse laakiin hogaanka nabadgelyadaa kamid ah oo og arrinta, oon la wadaagnin, oon horey ula wadaagnin, ku nidhi maxay tale arrinkan wax nagala qabo, wuu yidhi waxba kama qaban karo. Marka waa la wada ogyahay, waa arrin la iska indhatirayo, waa arrin maaragtay dee maamulku ay raacsan yihiin. Haddayna maamulka raacsanin, dee nin askariga keliga annaga nama soo weerarin, askariga cid unbaa soo diraysa mas-uul ah. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha si maaragtay ay ku dheehan tahay cadaaladi in maaragtay arrinka hoos loo eego Oo xuquuqdanada aan lagu tumanin, oo ta maaragtay de xaqul insaan baaba jiraba, qofka bini'aadanka in maaragtay aan lagu xadgudbin, inaan anagana lagu aan anagu cid kuma xadgudbayna, in anagana aan lagu xadgudbin. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsaday inuu arrinkan si deg deg uga soo jawaabo.
Waa fariintaas, midaas waa arrin saxa inuu madaxweynuhu arrintan si degdeg uga jawaabo, maadaama adigu Idil Cayruush aad tahay, muxuu ahaa, fanaanad caana oo degaanka muxuu ahaa wax weyn u qabatay, oo iban xataa Liyu Booliska heeso iyo dhaantooyin u qaaday, dhiirigelinayey degaankana, runtii howlo badan ka qabtay, oo maaragtay dadka lagu soo hirta aad tahay, maaragtay magaca u yeelay degaanka Soomaalida. Maanta in qoyskaaga sidaa loo galo waa shame, wax laga xishooda weeyaan. Marka arrinta kale aan raba iyadana inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, haddiiba qoyskaaga saa loo geliyo, dadka kaleetana iyaga soo si ka daran looma geliyo, maxaana keenay in muxuu ahaa ciidanku mar walba ay dadka u isticmaalaan xabad nool?
Walaal, taasi waa ta laga yaaban yahay ee maaragtay ciidankii dee ciidanku horta walaalo waa dee waa amar qaatayaal, waxaana xukuma dadka xukuma baana wuxu diri karaa qalad iyo saxba. Ciidanku meeshii loo diro dee inay fuliyeen, laakiin annagu maamulka magaalada Dhagax Buur waxaa qalad ah in ciyaalkanaga la weeraro, birimageydada ah bombooyin loo isticmaalo, annagii ciidanka laysku keeno dhabar jabiyo. Marka taas dee in la eego.
Dad baa dhaawac baa jira baa tiri, ma ruux baa wax ku dhaceen?
Wiil bay xabadi ku dhacday, haa, laba gabdhood way jaban yihiin. Hooyo Koomay ku jirtaa.
Subxaan Allah.
Cid ka hadashay iyo cid maaragtayna tidhi maxaad qabtaan midna ma jiro.
Ilaa hadda arrintanna waxay dhacday shalay?
Shalay maya, daraatay dhacday, Isniintii bay dhacday walaal.
Isniintii bay dhacday. Okay, Idil Cayruush, aad baad mahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa warbixinta aadna siisay. Waxaan rajaynaynaa in tallaabo degdega ay dowladdu ka qaado arrintan, dhibaatada halkaa ka jirtana si degdega loo xalliyo ayaan rajaynaynaa.
Maye, madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirta, Axmedow. Waxaan si toosa ugu dirayaa baaqan oo maaragtay aan ugu dirayaa madaxweynaha inuu arrinkan ka jawaabo ayaan rabnaa, waayo maamulkii waa isla soo dhaaftay, maamulku waa kuwan ciidanka noo diraya. Madaxweynaha si toosa waxaan rabnaa inuu arrinkanagan ka jawaabo. Ceeb bay maanta ku tahay madaxweynihii deegaanka in maaragtay dee wad magaalo uu xukumo oo maamulkeedii gacanta ku haya in annaga xabadna loo adeegsado, ciyaal yaryar la xabadeeyo. Ceeb bay ku tahay madaxweynaha.
Wax jirdil loo geystay miyaa jira? Waxaa tiri laba gabdhood baa la jebiyey, marka ciidankaa u geystay miyaa?
Haa, ciidankaa u geysta, waayo ruuxna xaafadiisii uu degan yahay dee qasab lagagama saari karo, lagumana xabadayn karo.
Sax, xaqiiq, xaq bay u leeyihiin inay gurigooda joogaan, ha.
Nacam.
Ha.
Waa sidaa.
Okay, aad ba mahadsantahay Idil Cayruush. Waxaana ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida in ciidamada weerarka geystay ee dhaawaca geystay gabdhahaas iyo wiilkana xabadda ku dhuftay in iyagana sharciga la mariyo, waayo sharciga wax ka sarreeya ma lahan. Haddii sharciga ciidanku ay ilaalin waayaan, dee shacabkuna ilaalin mahayo. Marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa dowladda inay tallaabo degdega qaato, ciidamadii dhibaatada geystayna tallaabo laga qaado. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaynaa waraysigaadna siisa, Idil.
Axmedow, adaa mudan in adeer.
Haddana kelitaa yartaa baldaawada say wax u dhaceen iyo waxa qiiq ka baxaya guriga iyo xabadda dhacaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa asxaabtayda inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Anugu waxaan ahay Idil Bashiir Yuusuf.
Go ahead, go ahead, Cabdiqaadir.
Halkani waa Tilmaan TV. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayahala iyo daawadayaasha inta waxaan kusoo dhaweyneynaa, waxaan idiin haynaa caawa breaking news ayaan idiin haynaa ama war degdega, warkaa degdega oo naga soo gaaray magaalada Jigjiga. Gabar fanaanad ahayd oo caan ah oo waddanka aad looga yaqaano, Soomaaliya oo dhan, geyiga Soomaaliya oo dhan aad looga yaqaana, kana mid a dhalinyarada Liyu Booliska ee deegaanka, ayaa waxay caddaynaysaa in weerar lagu soo qaaday gurigooda, weerarkaas oo ay garan weysay sababta loo soo qaaday, iyagoo ciyaal yaryar ay guriga joogaan, cunto cunayaan, weerar lagu soo qaaday. Haddaba barnaamijkaas waxaa inoo qaadaa dhigi doonaa waraysi gaara la yeeshay gabadhaasi. Wariyaheena Axmed Mukhtaar ayaa kusoo dhaweynaya insha Allah inuu waraysi gaaban la yeesho gabadhaasi. Kusoo dhawow, Axmed, assalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Wariye Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Hadda waxaan gudagelaynaa waraysigii.